Taariikhda dunida waxaa marar badan lagu go'aamiyay dagaallo iyo go'aanno ay qaateen hogaamiyayaal awood leh. Mid ka mid ah dhacdooyinka ugu saameynta weyn ee aan si buuxda u rumoobin balse ku dhowaa inuu beddelo jihada taariikhda Yurub waa isku daygii Cusmaaniyiinta ee ku doonayeen furashada Talyaaniga sanadkii 1480-kii. Weerarkan ma ahayn mid sahlan ama si kedis ah ku yimid, balse wuxuu ahaa natiijo ka dhalatay qarniyo horumar, dagaallo, himilooyin diimeed iyo kuwo istiraatiiji ah, iyo xeelado siyaasadeed oo gaar ah oo Yurub ka jiray waqtigaas. Boqortooyada Cusmaaniyiinta waxay ka bilaabmatay dhul yar oo ku yaalla Anaaduul, Turkiga maanta, balse si degdeg ah ayay u kortay. Hogaamiyayaashii hore sida Cusmaan iyo Orhan waxay dhiseen saldhig adag, halka Muraadul Awal uu bilaabay fiditaanka Yurubta Bari. Markii ay gaareen Balqaanka, Cusmaaniyiintu waxay la kulmeen boqortooyooyin badan oo Masiixi ah, balse waxay ku guuleysteen inay ka adkaadaan mid mid. Sanadkii 1396-dii waxaa dhacay dagaalkii Nicopolis, kaas oo ahaa mid ka mid ah dagaaladii ugu waaweynaa ee u dhexeeyay Cusmaaniyiinta iyo Yurub. Ciidamo ka kala yimid Faransiiska, Hungary iyo dalal kale ayaa isku bahaystay si ay u joojiyaan Cusmaaniyiinta, laakiin Sultaan Bayezid al-Awwal ayaa si weyn u jebiyey. Guusha kadib, Bayezid wuxuu ku dhawaaqay dhaar caan noqotay: "Waxaan faraskayga ku daajin doonaa gudaha kaniisadda St. Peter ee Roma." Tani waxay ahayd calaamad muujinaysa himilada fog ee Cusmaaniyiinta. Sanadkii 1402-dii waxaa dhacay dagaalkii Ankara, halkaas oo Bayezid uu ka hortagay Timur Lenk. Dagaalkaas wuxuu ku dhammaaday jab weyn oo Cusmaaniyiinta soo gaaray, Bayezidna waa la qabtay. Dhacdadan waxay keentay burbur kumeel gaar ah, kala qaybsanaan gudaha ah, hakad ku yimid fiditaanka Yurub. Himiladii Roma halkaas ayay ku hakatay. Kadib muddo jahwareer ah oo ku dhow 10 sano, Cusmaaniyiintu dib ayay isu soo abaabuleen. Sultaanadii xigay waxay dib u dhiseen awoodda boqortooyada. Markii uu yimid Sultaan Maxamed al-Faatix, boqortooyadu waxay gaartay heer cusub. Sanadkii 1453-dii, Sultaan Maxamed al-Faatix wuxuu qabsaday magaalada Qustantiin, taasoo ahayd dhacdo taariikhi ah oo beddeshay dunida. Magaaladan waxay ahayd xarunta Byzantiyiinta, waxay ahayd albaabka Yurub iyo Asia, waxay lahayd muhiimad diimeed iyo ganacsi. Qabsashadeedu waxay siisay Cusmaaniyiinta kalsooni weyn. Kadib qabsashadii Qustantiiniya, indhaha Cusmaaniyiintu waxay u jeesteen Talyaaniga. Sababaha ugu waaweyn waxaa ka mid ahaa: 1. Kala qaybsanaan siyaasadeed. Talyaaniga wuxuu ka koobnaa dowlado yaryar oo is haysta. 2. Daciifnimo militari. Ma jirin ciidan midaysan oo difaaca dalka. 3. Khilaafyo diimeed iyo siyaasadeed. Vatican iyo boqortooyooyin kale marar badan way isku dhaceen oo waa is dagaaleen. 4. Fursad istiraatiiji ah. Qabsashada Talyaaniga waxay u furi lahayd Cusmaaniyiinta albaab cusub oo Yurubta Galbeed ah. Kadib Axmed Baasha wuxuu ahaa taliyaha loo xilsaaray howlgalka. Wuxuu ahaa khabiir militari, hogaamiye adag, qof kalsooni ku qaba guusha. Sanadkii 1480-kii wuxuu bilaabay diyaarinta duulaan weyn. Ciidanka Cusmaaniyiinta wuxuu ahaa mid si fiican loo qorsheeyey: 140 oo maraakiib dagaal ah, 18,000 oo askari, qalab casri ah. Waxay ka baxeen Gallipoli oo ahayd xarunta ciidanka badda. Ciidanku wuxuu marka hore gaaray Valona, Albania, halkaas oo ay ka heleen sahay iyo diyaargarow dheeraad ah. Kadib waxay u gudbeen Talyaaniga. Socdaalkani wuxuu muujinayay qorsheyn heer sare ah, nidaam militari oo adag, awood badeed oo xooggan. Gunaanadka qaybta koowaad. Halganka wuxuu marayaa bilowgii duulaanka. Cusmaaniyiintu waxay diyaariyeen mid ka mid ah weeraradii ugu halista badnaa ee Yurub wajahday. Wax walba waxay u muuqdeen inay u socdaan dhinaca guusha, laakiin taariikhdu mar walba uma socoto sida loo qorsheeyey. Qaybta hore waxaan ku aragnay sida Cusmaaniyiintu u diyaariyeen duulaankooda iyo sababihii Talyaaniga uga dhigay bartilmaameed muhiim ah. Hadda waxaan gelaynaa marxaladdii ugu xasaasisanayd ee ololaha: degitaankii dhabta ahaa ee ciidanka Cusmaaniyiinta ee dhulka Talyaaniga iyo falcelintii naxdinta lahayd ee Yurub. Bishii Luulyo sanadkii 1480-kii, ciidankii Cusmaaniyiinta ee uu hogaaminayay Kadig Axmed Baasha waxay ka gudbeen badda Adriatic, iyagoo si toos ah ugu wajahnaa koonfurta Talyaaniga. Markii ay soo gaareen xeebaha, waxay doorteen magaalada Otranto inay noqoto barta ugu horreysa ee ay ka bilaabaan duulaanka. Sababta loo doortay Otranto waxay ahayd waxay ku taallay meel aad ugu dhow Albania, waxay ahayd albaabka koonfurta Talyaaniga, waxay lahayd muhiimad militari iyo ganacsi. Ciidamada Cusmaaniyiinta waxay si degdeg ah u dejiyeen kumanaan askari, qalab culus oo dagaal, goobo difaac iyo saldhigyo. Tani waxay ahayd tallaabo muujinaysa in weerarku uusan ahayn mid kooban, balse uu ahaa qorshe ballaaran. Markii Cusmaaniyiintu degeen, dagaal culus ayaa isla markiiba bilaabmay. Magaalada waxaa difaacayay ciidamo uu hogaaminayay Amiir Alfonso, wiilka boqorka Napoli. Difaaca magaalada wuxuu lahaa Darbiyo adag, ciidamo difaac, taageero ka timid gudaha. Laakiin Cusmaaniyiintu waxay lahaayeen tiro badan, khibrad dagaal, qalab culus. Dagaalku wuxuu noqday mid aad u adag oo socday maalmo xiriir ah. Cusmaaniyiintu waxay isticmaaleen xeelado dagaal oo horumarsan. Waxay hareereeyeen magaalada, waxay jareen sahaydii soo geli jirtay, waxay adeegsadeen madaafiic si ay u jebiyaan derbiyada. Marka sahaydu go'do, difaacu wuxuu noqdaa mid sii daciifa. Dadka magaalada ku noolaa waxay la kulmeen gaajo, cabsi, cadaadis joogto ah. Inkasta oo ay isku dayeen inay iska caabiyaan, ciidanka difaaca ma aysan adkaysan. Qaar badan waa la dilay, qaar waa la qabtay. Amiir Alfonso wuu baxsaday. Ugu dambeyn, 11-kii bishii Agasto sanadkii 1480-kii, magaalada Otranto waxay gashay gacanta Cusmaaniyiinta. Tani waxay ahayd guul weyn oo istaraatiiji ah. Markii weerarka qabsashada Otranto uu faafay, waxaa dhacay arrimo waaweyn. 1. Cabsi guud. Talyaaniga oo dhan waxaa ka dhacay argagax. 2. Jahawareer siyaasadeed. Boqortooyooyinkii Talyaaniga ma aysan ogeyn sida loo wajahayo khatarta. 3. Digniin ku socota Yurub. Dalal badan oo Yurub ah waxay dareemeen in khatartu aysan ku ekayn Talyaaniga oo keliya. Baadarigii weynaa ee waqtigaas, Sixtus, wuxuu dareemay khatar toos ah. Waxyaabihii uu sameeyey waxaa ka mid ahaa: wuxuu ku baaqay in la abaabulo difaac guud. Wuxuu isku dayay wada hadal. Wuxuu ka dalbaday Yurub gargaar. Waxaa la sheegay in uu ka baqay in Roma ay noqoto bartilmaameedka xiga. Baadirigu wuxuu diray wafdi si ay ula kulmaan Axmed Baasha. Ujeeddadu waxay ahayd in la bixiyo lacag, in la joojiyo sii socodka Cusmaaniyiinta. Laakiin Axmed Baasha wuu diiday. Tani waxay muujinaysay kalsoonida Cusmaaniyiinta ee guusha. Kadib guusha Otranto, Cusmaaniyiintu ma aysan hakan. Axmed Baasha wuxuu qorsheeyey inuu sii wado weerarka. Wuxuu ciidamo u diray Brindisi, wuxuu weeraray Taranto. Labadaas magaalo waxaa lagu qabsaday si isdaba joog ah. Tani waxay ka dhigtay in Cusmaaniyiintu yeesheen saldhigyo badan oo koonfurta Talyaaniga ah. Boqorkii Napoli, Ferdinand, wuxuu bilaabay abaabul. Wuxuu ururiyey ciidan, wuxuu ka codsaday Yurub gargaar, wuxuu diyaariyey difaac. Wiilkiisa Alfonso ayaa sidoo kale dib ugu soo laabtay dagaalka. Markay khatartu sii korortay, dalal badan oo Yurub ah ayaa bilaabay inay is abaabulaan. Waxaa ka mid ahaa Spain, Portugal, dowlado kale oo Talyaani ah. Waxay bilaabeen dirista ciidamo, taageero dhaqaale, abaabul militari. Markii ciidamadii Yurub ay isku dayeen inay la kulmaan Cusmaaniyiinta, waxaa dhacay dagaallo yaryar. Cusmaaniyiintu waxay muujiyeen awood. Ciidamadii Yurub marar badan waa la jebiyey. Tani waxay sii kordhisay cabsi iyo welwel. Qaybtan waxaan ku aragnay sida Cusmaaniyiintu u qabsadeen Otranto, sida ay u ballaariyeen weerarka, sida Yurub uga falcelisay. Wax walba waxay u muuqdeen inay u socdaan dhinaca guul buuxda oo Cusmaaniyiintu gaaraan, laakiin dhacdo lama filaan ah ayaa wax walba bedeli doonta. Qaybtii hore waxaan ku aragnay guulihii waaweynaa ee Cusmaaniyiinta ka gaareen koonfurta Talyaaniga, gaar ahaan qabsashadii Otranto iyo ballaarinta weerarka. Wax walba waxay u muuqdeen inay si toos ah ugu socdaan Roma, laakiin taariikhdu mar walba uma socoto sida loo qorsheeyey. Hal dhacdo oo lama filaan ah ayaa wax walba rogtay. Markii la gaaray dabayaaqadii sanadkii 1480-kii, Cusmaaniyiintu waxay gacanta ku hayeen Otranto, waxay qabsadeen magaalooyin kale sida Brindisi iyo Taranto. Waxay yeesheen saldhigyo militari oo xoog leh. Ciidamadu waxay ahaayeen kuwa kalsooni sare leh, guulo isdaba joog ah gaaray, u diyaarsan inay sii wadaan horumarka. Yurub dhinaceeda, cabsi weyn ayaa jirtay. Isbahaysi ayaa la sameynayay, difaac ayaa la diyaarinayay. Warar taariikhi ah waxay sheegayaan in qorshaha Cusmaaniyiintu ahaa inay sii qabsadaan koonfurta Talyaaniga, inay u gudbaan bartamaha dalka, inay ugu dambeyn gaaraan Roma. Roma waxay ahayd xarunta Vaticanka, astaanta ugu weyn ee Masiixiyadda, bartilmaameed istiraatiiji ah iyo mid diineed. Haddii ay dhacdo in Roma la qabsado, taariikhda Yurub si weyn ayay isu beddeli lahayd, laakiin wax walba hadda ay isbeddeli doonaan. Sanadkii 1481-dii, iyadoo ololihii Talyaaniga weli socda, waxaa yimid war aan la filayn. Sultaan Maxamed Ulfaatix ayaa geeriyooday. Geeridiisu waxay ahayd lama filaan, saameyn weyn leh, mid si degdeg ah u beddeshay xaaladda. Sultaanka wuxuu ahaa maskaxdii iyo hogaamiyihii ololaha. Geeridiisu waxay la micno ahayd in qorshihii weynaa uu noqdo mid aan lahayn hoggaan cad. Kadib geeridii sultaanka, waxaa bilaabmay loolan ku saabsan cidda talada la wareegi lahayd. Khilaafyo gudaha ah, jahwareer siyaasadeed, laba wiil oo sultaanka uu dhalay ayaa isku dhacay oo isku qabsaday xukunka. Arrintani waxay keentay in ciidamada dib loo celiyo, in diiradda laga leexiyo Talyaaniga, in mudnaanta la siiyo arrimaha gudaha. Ciidanka Cusmaaniyiinta ee ku sugnaa Talyaaniga waxay la kulmeen xaalad adag. Waxay lumiyeen taageeradii tooska ahayd, waxay heleen amarro isbeddelaya, waxay waayeen qorshe cad oo mustaqbalka ah.
Inkasta oo ay weli xoog lahaayeen, haddana ma jirin hoggaan sare oo mideeya, ma jirin qorshe sii socda, kalsoonidii ayaa yaraatay. Dhanka kale, Yurub waxay ka faa'iidaysatay xaaladdan. Ciidamadii Napoli ayaa sii xoogaystay, isbahaysiga Yurub ayaa si fiican isu abaabulay. Moraal ahaan waxay heleen dhiirigelin cusub. Waxay ogaadeen in Cusmaaniyiintu ay hadda ku jiraan xaalad daciifnimo. Ciidamada Yurub waxay bilaabeen weeraro ka hortag ah. Waxay isku dayeen inay go'doomiyaan Otranto, waxay jareen sahayda Cusmaaniyiinta, waxay cadaadis saarayeen saldhigyada Cusmaaniyiinta. Dagaaladu waxay noqdeen kuwo adag, joogto ah, saameyn ku leh labada dhinac. Ugu dambeyn, hoggaanka Cusmaaniyiinta waxay qaateen go'aan culus: in ciidanka laga soo saaro Talyaaniga. Sababaha ugu waaweyn wuxuu ahaa qalalaase gudaha ah, baahida loo qabo ciidanka gudaha, khatar sii kordhaysa oo Yurub ah. Go'aankani wuxuu ahaa mid istiraatiiji ah, balse wuxuu la micno ahaa in la joojiyay riyadii Roma. Ciidankii Cusmaaniyiinta waxay bilaabeen inay ka baxaan Otranto. Qaar si nidaamsan ayaa loo qaaday, qaar waxay ka tageen qalab, qaar dagaallo ayay la kulmeen inta ay baxayeen. Sanadkii 1481dii, magaalada waxaa dib u qabsaday ciidamada Napoli. Sidaas ayuu ku dhammaaday ololihii Cusmaaniyiinta ee Talyaaniga. Guulo waaweyn ayaa la gaaray, fursad taariikhi ah ayaa la lumiyey, qorshe weyn ayaa hakaday. Gunaanadka qaybta saddexaad. Qaybtan waxay muujisay xaqiiqo muhiim ah. Mararka qaar hal dhacdo, sida geerida hogaamiye, ayaa bedeli karta jihada taariikhda. Haddii Sultaan Maxamed Alfaatix uusan geeriyoon, waxaa suuragal ahayd in Roma la weeraro, in Yurub si weyn isu beddesho, in taariikhda dunida ay noqoto mid kale. Qaybtii hore waxaan ku aragnay sida Cusmaaniyiintu u gaareen heer ay ku hanjabaan wadnaha Yurub, sida ay u qabsadeen Otranto, iyo sida dhacdo lama filaan ah, geeridii sultaanka, u beddeshay jihada ololaha. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa si qoto dheer: maxaa keenay fashilka, maxay ahayd saameynta, iyo su'aasha ugu weyn ee taariikhda ku jirta: maxaa dhici lahaa haddii Roma la qabsani lahaa? Inkasta oo Cusmaaniyiintu ay gaareen guulo waaweyn, haddana ololuhu wuu fashilmay. Sababaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ahaa: 1. Geeridii hogaamiyaha. Geerida Sultaan Maxamed waxay ahayd sababta ugu weyn. Wuxuu ahaa maskaxdii qorshaha iyo hogaamiyihii mideeyey ciidanka. Markii uu dhintay, qorshihii wuu burburay, hoggaan la'aan ayaa timid, ciidankii wuxuu noqday mid kala daadsan. 2. Khilaafka dhaxalka. Labada wiil ee uu dhalay sultaanka ayaa isku qabtay talada. Arrintani waxay keentay dagaal sokeeye, kala qaybsanaan gudaha ah, joojinta qorshayaal dibadda ah. Boqortooyadu waxay diiradda saartay badbaadinta gudaha halkii ay ka sii wadi lahayd duulaanka. 3. Fogaanta juqraafiyeed. Talyaaniga wuxuu ahaa meel ka fog xarunta Cusmaaniyiinta. Sahaydu way adkayd, xiriirka ayaa gaabis noqday, gurmadku si sahlan uma imaan karin. Tani waxay daciifisay awooddii ciidanka. 4. Isbahaysiga Yurub. Markii hore Yurub waa kala qaybsanayd, laakiin markii khatarta soo wajahday, waxay bilaabeen inay midoobaan. Waxay diyaariyeen ciidan wadajir ah, waxay yeesheen difaac xooggan. Isbahaysigan ayaa door weyn ka qaatay joojinta Cusmaaniyiinta. 5. Xaaladda waqtiga. Cusmaaniyiintu waxay u baahnaayeen waqti dheeraad ah, xasilooni gudaha ah, hoggaan joogto ah, laakiin dhammaan arrimahaas way yaraadeen. Inkasta oo ololuhu fashilmay, haddana Cusmaaniyiintu waxay sameeyeen waxyaabo muhiim ah. Waxay muujiyeen awood badeed oo xoog leh, waxay gaareen dhulka Yurubta Galbeed, waxay cabsi weyn ku abuureen Yurub. Tani waxay muujisay in Cusmaaniyiintu aysan ahayn oo keliya awood bariga ku kooban. Weerarkii Otranto wuxuu yeeshay saameyn weyn. 1. Digniin guud. Yurub waxay ogaadeen in Cusmaaniyiintu si dhab ah u gaari karaan Talyaaniga. 2. Is-abaabul. Dalal badan waxay bilaabeen inay si fiican isu abaabulaan militari ahaan. 3. Xoojinta Vatican. Khatarta Cusmaaniyiinta waxay sare u qaaday doorka Fatikaanka ee isku xira Yurub. Dhanka Cusmaaniyiinta, waxay muujiyeen awooddooda, waxay heleen khibrad cusub, waxay fahmeen muhiimadda badda, laakiin sidoo kale waxay lumiyeen fursad weyn. Waxay la kulmeen dhibaato gudaha ah. Tani waa mid ka mid ah su'aalaha ugu xiisaha badan. Maxaa dhici lahaa haddii Roma la qabsani lahaa? Haddii Cusmaaniyiintu gaari lahaayeen Roma? 1. Isbeddel diimeed. Roma waa xarunta ugu weyn ee Masiixiyadda. Qabsashadeedu waxay beddeli lahayd taariikhda diinta. 2. Isbeddel siyaasadeed. Yurub waxay geli lahayd marxalad cusub oo awoodda Cusmaaniyiintu ay aad u sarreyso. 3. Isbeddel dhaqan. Isdhexgalka dhaqamada Islaamka iyo Yurub wuxuu noqon lahaa mid ka duwan sida maanta. 4. Saameyn caalami ah. Taariikhda dunida oo dhan ayaa laga yaabaa inay noqoto mid kale. Dhacdadan waxay ina baraysaa dhowr cashar. Hogaamiye wanaagsan waa laf-dhabarta guusha. Midnimo gudaha ah waa muhiim. Fursadaha taariikhda mar walba ma soo noqdaan. Qorshe wanaagsan wuxuu u baahan yahay xaalad ku habboon. Gunaanad guud. Weerarkii Cusmaaniyiinta ee Talyaaniga sanadkii 1480kii wuxuu ahaa mid ka mid ah isku daygii ugu dhowaa ee ay ku gaaraan Roma. Waxay muujiyeen awood.
Awood, qorshe iyo geesinimo. Laakiin hal dhacdo, geerida hogaamiye, ayaa joojisay dhammaan riyadii. Taariikhdu mar walba waxay ku dhisan tahay isku darka qorshe, fursad iyo qadarta Ilaahay. Muuqaalkeena intaa ayaynu kusoo koobaynaa maanta. Haddii aad jeceshahay taariikhda, ka ilaawin like-ta, share-ta. Mahadsanidin.